Wafdigan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, xarumaha maxkamadda darajada koowaad iyo raacfaanka iyo xafiisyada hay-adaha garsoorka gobolka Mudug. Wafdiga ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay dhageysteen cabashooyin ka imaanayay dadweynaha oo ku saabsan fulinta xukunada iyo sharciga, iyagoo sidoo kale kormeeray xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Xubnahan ayaa sidoo kale la kulmay maamulka gobolka iyo hay-adaha sharci fulinta, waxaanay kaga hadleen sidii loo fulin lahaa xukunada ay maxkamaduhu gaaraan si looga jawaabo cabashooyinka bulshada ka imaanaya. Xubnahan ayaa markii ay soo dhammeeyeen howlahooda shaqo waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Sida aada la socotaan, annagu waxaanu ka soo baxnay caasimadda Garoowe, waxaanuna soo aadnay howlo shaqo oo isugu jira howlo ka dhammaan waaye, fulintoodu ay dhammaan weyday oo muddo soo noqnoqotay, iyo kormeer howlo isugu jira ayaanu muddo howlahooda halkan u joognay. Waxaan ka howlgalnay xabsiga gobolka Mudug oo howlihiisii qaybo badan oo ka mid ah aanu soo fulinay. Isla markiina waxaanu tagnay maxkamadda gobolka Mudug darajada koowaad iyo rafcaanka labadaba iyo xafiiska xeer ilaalinta, halkaas oo runtii aanu howlo fara badan oo garsoorka ku saabsan iyo cabashooyin intaba aanu kula kulannay. Maanta waxaan kulan ku yeelannay cabashooyinkii soo baxay iyo dhaliilihii jiray. Waxaanu kula yeelanay xarunta gobolka guddoomiyaha gobolka Mudug iyo dhammaan saraakiisha ciidamada booliska, maxkamaddii ciidamada qalabka sida.
Sida garsoorihii ugu horreeyey uu tilmaamay, waxaanu tagnay xabsiga, waxaanu baarnay rumaanka iyo dadka ku jiray iyo dadka muddo dhaafka ah iyo dhammaan xabsiga kormeer baanu ku sameynay iyo maxaabiista. Waxyaabihii aanu ku aragnay iyo muddo dhaafkii iyo dhibihii ka jirayna waa soo noodgaraynay. Waxaan kadib u gudubnay maxkamadii ayaanu galnay, waxaanu booqanay dhammaan xafiisyadii maxkamadaha gobolka iyo degmada Gaalkacyo. Waxaan la kulanay dhammaan oo aan qaabilnay degmooyinkii kale oo yimid, annaga oo kormeerkayaga iyo howlahayaga aada u maaragtay hoos ugu daadegnay, baaritaan badan sameynay, file systemka iyo galalka iyo waxyaabaha ka jira iyo habraacyada dacwadu madho iyo dhammaan kormeer guud sameynay, waraysi gaarana la yeelanay dhammaan garsoorayaasha, kaaliyayaasha iyo howlwadeennada maxkamadda dhammaantood la kulanay, mid walba gaar u wareysanay, xogta rasmiga ah oo gobolka ku jirto xagga garsoorka aanu aada iyo aada ugu kuurgalnay. Intaa kadib waxaanu qaabilnay cabashooyin tiro badan oo ka imaanayay dadweynaha baanu qaabilnay. Ilaa iyo inta aanu nimidna cabashadaasi way soconaysa, aad bay u fara badnayd. Runtii cabashadaasi 90% waxay ku saabsanayd oo dadweynuhu ay ka cabanayeen iyo bulshadu ay ka cabanayeen fulin la-aan wax la yidhaahdo. Maxkamaduhu marka ay dowrkooda iyo xukunadooda iyo shaqadooda qabsadaan, fulintii ayaa dhaqaaqila. Arrintaas markaanu u kuurgalnay, waxaanu ku talagalnay hay-adihii fulinta iyo dhammaan gobolkii iyo guddigii nabadgelyada inaanu la kulanno oo aanu guddoomiyaha gobolka ka codsanay inuu noo ballamiyo. Hawshaasina si habsimale ayay u qabsoontay. Waxaanu hordhignay dhammaan waxyaabihii maxkamaduhu ay ka cabanayeen oo shaqadooda ku ahaa maaragta lidka ku ahaa oo shaqadooda maaragtay wax u dhimayey iyo waxyaabihii bulshadu ay ka cabanayeen dhammaan si fiican baanu isku afgaranay.
Garsoorku wuxuu ka mid yahay bahda cadaaladda. Xiriir waxaa ka dhexeeya booliiska iyo CID da iyo xeraalinta. Meelo badan baa booqanay kormeerka oo ka mid ah xabsiga, cabashooyinka dadweynaha waa dhegaysanay, howlwadeennada interview baa la yeelanay, wareysi baa la qaadanay, galalkii baaris baa ku sameynay. Runtii arrintaas markii soo baxday, caqabadaha u badan, dabcan meel shaqo ka jirto caqabado waa jirtaa, waxay noqotay hay-adaha sharci fulinta, CID da iyo booliiska iyo xafiiska xeeraalinta, waxyaabay ku ammaan yihiin waa jiraan. Wixii caqabadaha shirka maanta guddoomiyaha gobolka Mudug baa la kulannay iyo dhammaan saldhigyada iyo ma aragtay laanta fulinta gobolka Mudug.
Wixii insha Allah caqabadaha waa la saxayaa, wixii wanaagna ku ammaanan yihiin.